Runtii Soomaaliya iyo Afghanistan meelo badan iska egyihiin. Waa dal, laba dal oo xoog hubeysan oo magac islaamiyiin sheeganaya ay ka dirirayeen muddo, ay kasoo horjeedeen dowladaha ka dhisan iyo qaabkay ku dhisan yihiin intaba. Labadaas dowladoodna beesha caalamka siyaabo kala duwan ha kala xoog badnaadaan, laakiin adduunka taageero ka helayay ee dowladahaasna ay ku taagnaayeen muruqa iyo maalka beeshaas caalamka ay ku taagnaayeen, oo la isku dayayay in laga hor istaago kooxahaas hubeysan ee xoogga ku socda in ay maaragtay qabsadaan dalka. Tactiga ay isticmaalayaan iyo sida ay waxyeelayaan, ama dhinaca argagixisanimada, ama dadkoo la laayo, ama xasuuqa, ama dadkoo maaragtay xoog lagu qasbo talada ayaga ay wadaan, isaga mid ay ahaayeen. Marka waxaan dhihi karnaa in Maraykanka oo ka baxo 20 sano kadib, America ay ka baxdo Afghanistan, waxay ku sababeeyeen in markii horeba missionkooda ama hadafkooda uusan ahayn inay Afghanistan qaran u dhisaan, ay ahayd inay argagixisada ay baacsadaan, midkaasoo ka duwan wixii ay 20-ka sano la sheegay oo ahaa in loo dhiso dowlad qaran loo dhiso Afghanistan, sababtoo ah 2 trilyan ka badana ku baxday, intaasoo qof oo Americana ku naf waayey, markii laga tago xataa NATO iyo qeybaha kale ee ka socda reer galbeedka. Wax dhan oo naloo sheegi jiray waxay in dowlad casri ah loo dhisayo Afghanistan, laakiin markii lagu fashilmay ayaa moodaa in oo la bedelay hadafkii oo la yidhi hadafka awalba wuxuu ahaa in Usama bin Laden argagixisada laga adkaado, waana laga adkaaday.
Soomaaliya maxay ka baran kartaa?
Soomaaliya wax weynay ka baran kartaa, maadaama aan wax badan isaga egnahay. Waxay ka badan kartaa haddii dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda ku howlan ama dadka eliitka ama waxaa nukhbada la yidhaahdo, hadday yihiin ganacsiga, hadday yihiin siyaasadda, hadday yihiin maaragtay aqoonta iyo fikirka, hadday yihiin warbaahinta oo idinka aad kamid tihiin, haddaysan fahmin in shaqada ayaga ay u taalo. Oo hadda waxaan ku tiirsannahay adduunka xooggiisa, ciidan amnina waxaa lagu tiirsan yahay ciidanka AMISOM, dhaqaalena waxaa lagu tiirsan yahay midka beesha caalamka ka yimaada, sidoo kale waxaan ku tiirsannahay ictiraafka dowligana waa ku tiirsannahay. Marka sida aan u dhaqmayno, runtii hadda Maraykanka waxyaalaha ay sheeganayaan waxaa kamid a ama dhabtaba ahba in dadkii Afgaan ee mas-uulka ahaa ama siyaasadda ama dhaqaalaha ama warbaahinta ama dadkii eliitka ah ama nukhbadii wixii loo yaqaanay Afghanistan inay dad gabay shaqadoodii ay yihiin. 300,000 oo ciidana loo dhisay, diyaaradaha ugu casirsan ay haystaan, ciidanka ciidamada ugu fiican ay kamid yihiin sida loo hubeeyey ciidanka Afghanistan, tababar fiican ay qabaan oo nooc kasta leh. Haddana way hor istaagi waayeen Taalibaan, sababtoo ah ciidanku ma lahayn moral iyo niyad ay u dagaalamaan ma lahayn, sababtoo ah hogaanka siyaasadda fashilnaa oo markii dambena ka cararay qasrigii. Waxaa ii muuqata marka aniga oo maantana aan ku qoray xataa qoraal aan ku sameeyey Facebookgayga, askariga Soomaaliga ee frontlineka Shabaabka hortaagan markii la yidhaahdo doorashadii deegaankaada ka dhacday 2 milyan lacag ka badan lagu kala qaatay, asagana aan mishaar loo haynin, sabab iyo niyada ku dagaalami kara ma jirto. Adduunkana sababay ku aqbali karaan wax aan lagu tartamin in la yidhahdo doorasho waaye oo ay ictiraaf siiyaan oo ay dowlad ahaan u aqoonsadaan adduunkana kama suuroobeyso. Marka waxaa moodaa dariiqii Afghanistan annagaaba hadda ku soconaba oo gacanteenna aan ku hayno, haddii aysan dadka Soomaaliyeed ee hogaanka siyaasadda ugu horeeyo aysan baraarugin oo aysan u qaadanin xilka ay hayaan keliya inay waxay rabaan ku samey karaan, xilka inuu mas-uuliyad yahay oo go-aanka ay qaadanaya waxa ka dhalanaya iyo saameynta uu ku yeelan kara bulshada iyo dareenka iyo aragtida beesha caalamka uu ku samey karo, haddayna ka fakerin oo nin walba yidhahdo aniga say ila tahan wax yeelaya, hadda dadka waa ku akrinayana, waa loo jeeda. Waxaana dhici doonto xilka yarka uu haayo inuu asna waayo, dalka iyo dowladnimadana la waayo, argagixisada la sheegayay iyo dadka la baacsanayana talada ay gacanta u gasho. Aad dhiirigelina u tahay maanta kabacdina Daalibaan horta tactic fara badan ay sameysay. Ko horta ciidanka markay arkeen inuusan moral lahayn oo hogaankiisa siyaasadda uu fashilan yahay, saraakiisha ugu soo sareeto dhan ciidanka Afghanistan labay isugu dareen, dhaqaalena waa siiyeen, assurancesna way siiyeen, oo waxay dhaheen waa naga nabadgelaysaan haddaad talada tartiib noogu weysaan. Taasaa keentay inay diyaarad dhan aysan kicinba oo ciidankii lidka diyaaradaha dhanba aysan duulin, kuwii madaafiicda goobtaysa o dhan aysan tilaab qaadin, askartiina mishaar u qoreen. 6 bilood askarta Afghanistan mishaar ma qaadanin. Wuxuu kaloo sameeyeen in ay damaanad qaadna ay siiyaan, ay dhahaan wax linka hadlaynayo male, si nabada kusoo wareejiya talada, Amerikaanka waa tegayaan, hays dhibaataha isgelinina, damaanad hadda haysataan soo dhiiba. Marka fiiri, haddii marka annaga dhowr iyo toban sane hadda AMISOM maraysa, bishii 18 milyan oo dollar adduunka ku bixiya, khaasatan European Unionka bixiya, Amerikaanka wax logistica u bixiya, hadday dadku arkaan inay meesha waxba kasoo soconin oo hogaanka siyaasadda Soomaalida sida Afghanistan looga quusto oo dhaqanka dhaqan kasii liito aan sii practice gareyno, sii wadno, De adduunkana waa naga quusanaya, argaxisadana dhiirigelin waxay u noqonaysaa inay dareemaan. Hadda Al-Shabaab dekedii canshuur ka qaadan, waa wada ognahay, waddanka dhanay canshuuraan, ganacsaday canshuuraan, ganacsigay canshuuraan, waa loo dacwoodaa, garsoor waaye, wax walba hadda way haysaa. Way dhiirigelinaysaa in adduunka xataa ay wadahadal la galaan, ay dhahaan danihiina waa ilaalinaynahay, annaga faraha hanala ka qaado. Way ku dhiirigelinaysaa inay soo haweysaan dalka, inay qabsadaan. Dhiirigelin xoog leh u noqonaysaa iyo motivation weyn fashalkaas ku yimid quwadihii reer galbeedka runtii.
Aad baad umahadsantaha.
Adigaa mudan. Bismillahi raxmaan, waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiima runtii. Soomaaliya iyo Afghanistan meelo badan iska egyihiin. Waa dal, laba dal oo xoogo hubaysan oo magac islaamiyiin sheeganaya ay ka dirirayeen muddo, ay kasoo horjeedeen dowladaha ka dhisan iyo qaabkay ku dhisan yihiin intaba. Labadaas dowladoodna beesha caalamka siyaabo kala duwan, ha kala xoog badnaadaan, laakiin adduunka taageero ka helayay ee dowladahaasna ay ku taagnaayeen muruqa iyo maalka beeshaas caalamka ay ku taagnaayeen, oo la isku dayayay in laga hor istaago kooxahaas hubaysan ee xoogga ku socda in ay maaragtay qabsadaan dalka. Tactiga ay isticmaalayaan iyo sida ay waxyeelayaan, ama dhinaca argagixisanimada, ama dadkoo la laayo, ama xasuuqa, ama dadkoo maaragtay xoog lagu qasbo talada ayaga ay wadaan, isaga mid ay ahaayeen. Marka waxaan dhihi karnaa in Maraykanka oo ka baxo 20 sano kadib, America ay ka baxdo Afghanistan, waxay ku sababeeyeen in markii horeba missionkooda ama hadafkooda uusan ahayn inay Afghanistan qaran u dhisaan, ay ahayd inay argagixisada ay baacsadaan, midkaasoo ka duwan wixii ay 20-ka sano la sheegay oo ahaa in loo dhiso dowlad qaran loo dhiso Afghanistan, sababtoo ah 2 trilyan ka badana ku baxday, intaasoo qof oo Americana ku naf waayey, markii laga tago xataa NATO iyo qeybaha kale ee ka socda reer galbeedka. Wax dhan oo naloo sheegi jiray waxay in dowlad casri ah loo dhisayo Afghanistan, laakiin markii lagu fashilmay ayaa moodaa in oo la bedelay hadafkii, oo la yidhi hadafka awalba wuxuu ahaa in Usama bin Laden argagixisada laga adkaado, waana laga adkaaday.
Soomaaliya maxay ka baran kartaa?
Soomaaliya wax weynay ka baran kartaa, maadaama aan wax badan isaga egnahay. Waxay ka badan kartaa haddii dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda ku howlan ama dadka eliitka ama waxaa nukhbada la yidhaahdo, hadday yihiin ganacsiga, hadday yihiin siyaasadda, hadday yihiin maaragtay aqoonta iyo fikirka, hadday yihiin warbaahinta oo idinka aad kamid tihiin, haddaysan fahmin in shaqada ayaga ay u taalo, oo hadda waxaan ku tiirsannahay adduunka xooggiisa, ciidan amnina waxaa lagu tiirsan yahay ciidanka AMISOM, dhaqaalena waxaa lagu tiirsan yahay midka beesha caalamka ka yimaada, sidoo kale waxaan ku tiirsannahay ictiraafka dowligana waa ku tiirsannahay. Marka sida aan u dhaqmayno runtii, hadda Maraykanka waxyaalaha ay sheeganayaan waxaa kamid a, ama dhabtaba ahba, in dadkii Afgaan ee mas-uulka ahaa ama siyaasadda ama dhaqaalaha ama warbaahinta ama dadkii eliitka ah ama nukhbadii wixii loo yaqaanay Afghanistan inay dad gabay shaqadoodii ay yihiin. 300,000 oo ciidana loo dhisay, diyaaradaha ugu casrisan ay haystaan, ciidanka ciidamada ugu fiican ay kamid yihiin sida loo hubeeyey ciidanka Afghanistan, tababar fiican ay qabaan oo nooc kasta leh. Haddana way hor istaagi waayeen Taalibaan, sababtoo ah ciidanku ma lahayn moral iyo niyad ay u dagaalamaan ma lahayn, sababtoo ah hogaanka siyaasadda fashilnaa oo markii dambena ka cararay qasrigii. Waxaa ii muuqata marka aniga oo maantana aan ku qoray xataa qoraal aan ku sameeyey Facebookgayga, askariga Soomaaliga ee frontlineka Shabaabka hortaagan markii la yidhaahdo doorashadii deegaankaada ka dhacday 2 milyan lacag ka badan lagu kala qaatay, asagana aan mishaar loo haynin, sabab iyo niyada ku dagaalami kara ma jirto. Adduunkana sababay ku aqbali karaan wax aan lagu tartamin in la yidhaahdo doorasho waaye oo ay ictiraaf siiyaan oo ay dowlad ahaan u aqoonsadaan adduunkana kama suuroobeyso. Marka waxaa moodaa dariiqii Afghanistan annagaaba hadda ku soconaba oo gacanteenna aan ku hayno, haddii aysan dadka Soomaaliyeed ee hogaanka siyaasadda ugu horeeyo aysan baraarugin oo aysan u qaadanin xilka ay hayaan keliya inay waxay rabaan ku samey karaan, xilka inuu mas-uuliyad yahay oo go-aanka ay qaadanaya waxa ka dhalanaya iyo saameynta uu ku yeelan kara bulshada iyo dareenka iyo aragtida beesha caalamka uu ku samey karo, haddayna ka fakerin oo nin walba yidhahdo aniga say ila tahan wax yeelaya, hadda dadka waa ku akrinayana, waa loo jeeda. Waxaana dhici doonto xilka yarka uu haayo inuu asna waayo, dalka iyo dowladnimadana la waayo, argagixisada la sheegayay iyo dadka la baacsanayana talada ay gacanta u gasho. Aad dhiirigelina u tahay maanta kabacdina Daalibaan horta tactic fara badan ay sameysay. Ko horta ciidanka markay arkeen inuusan moral lahayn oo hogaankiisa siyaasadda uu fashilan yahay, saraakiisha ugu soo sareeto dhan ciidanka Afghanistan laba isugu dareen, dhaqaalena way siiyeen, assurancesna way siiyeen, oo waxay dhaheen waa naga nabadgelaysaan haddaad talada tartiib noogu weysaan. Taasaa keentay inay diyaarad dhan aysan kicinba oo ciidankii lidka diyaaradaha dhanba aysan duulin, kuwii madaafiicda goobtaysa o dhan aysan tilaab qaadin. Askartiina mishaari u qoreen. 6 bilood askarta Afghanistan mishaar ma qaadanin.
Wuxuu kaloo sameeyeen in ay damaanad qaadna ay siiyaan, ay dhahaan wax linka hadlaynayo male, si nabada kusoo wareejiya talada. Amerikaanka waa tegayaan, hays dhibaataha isgelinina, damaanad hadda haysataan soo dhiiba. Marka fiiri, haddii marka annaga dhowr iyo toban sane hadda AMISOM maraysa, bishii 18 milyan oo dollar adduunka ku bixiya, khaasatan European Unionka bixiya, Amerikaanka wax logistica u bixiya. Hadday dadku arkaan inay meesha waxba kasoo soconin oo hogaanka siyaasadda Soomaalida sida Afghanistan looga quusto oo dhaqanka dhaqan kasii liita aan sii practice garayno, sii wadno, de adduunkana waa naga quusanaya. Argaxisadana dhiirigelin waxay u noqonaysaa inay dareemaan. Hadda Al-Shabaab dekeday canshuur ka qaadaan, waa wada ognahay, wadanka dhanay canshuuraan, ganacsaday canshuuraan, ganacsigay canshuuraan, waa loo dacwoodaa, garsoor waaye, wax walba hadda way haysaa. Way dhiirigelinaysaa in adduunka xataa ay wadahadal la galaan, ay dhahaan danihiina waa ilaalinaynahay, annaga faraha hanala ka qaado. Way ku dhiirigelinaysaa inay soo haweysaan dalka, inay qabsadaan. Dhiirigelin xoog leh u noqonaysaa iyo motivation weyn fashalkaas ku yimid quwadihii reer galbeedka runtii.